Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaad caawa ku maqli doontaan. Qodobada xiisaha leh aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo aad uga xun jadwalka Premier League qaabka loo dhigay, kulanka ee Spurs waqooyiga London derby la ciyaari doonto, City oo lacaga heli karta xil ciyaareedka dambe Champions League iyadoo ciyaarin, iyo wararka ugu dambeeya dhanka ciyaaraha ayaa qeyba ka ah. Afur wanaagsan dhammaan asxaabta channel ku xiran. Haddii aad ku cusub tahay, noo subscribe garee. Haddii hore aad noola joogtana, like-tana ha ka iloobin si asxaab badan aynu u gaarto channelka muuqaalada. Fadlan ha ka iloobin like-ta. Like-ta waa dhaxalka aan kuu leeyahay. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ka horumarno, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa wajahaysa xaalad aad u adag markii loo eego jadwalka Premier League qaabka loo dhigay bisha Abriil ilaa iyo Maarsa dabyaaqadeeda. Arsenal ayaa wajihi doonta London derby, North London derby, kooxda Tottenham ee la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Arsenal Abriil 28-keeda. Kulankan waa kulan labada kooxood ay ku xifaaltamaan. Arsenal waxay aad ugu xun tahay kooxda isku deriska ay yihiin Tottenham in 15 maalmood ee ka nasan doonto kulanka la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenalna xilligaasina kulamo isdabajoog ayay ciyaari doontaa sida jadwalka ee meesha ku cadda. Marka Arsenal waxay aad ugu xuntahay waxay tahay in Tottenham 15 maalmood ay nasanayso, Arsenalna ee isdabajooga u ciyaaraysa ayay aad ugu xuntahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka loo eego Arsenal jadwalkeeda, 31-da March City ayay la ciyaari doontaa kulankooda ugu horeeyay. Tottenham 2da Abriil West Ham ayay la ciyaari doontaa. Luton Town ayay home la ciyaari doontaa Arsenal 2da Abriil. 8da Abriil Tottenham Nottingham Forest ayay la ciyaari doontaa. Abriil 6deeda Brighton ayay la ciyaari doontaa kooxda Arsenal. 13-ka Abriil Newcastle waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Newcastle United ayay la ciyaari doontaa kooxda Spurs. Arsenal 9-ka Abriilna way ciyaari doontaa Munchen. 14-ka Abriil Aston Villa ayay la ciyaari doontaa. 17-da Abriil Bayern ayay la ciyaari doontaa Champions League. 20-ka Abriil Wolves. Chelsea ayay la ciyaari doontaa 23-ka Abriil. 28-ka Abriilna Tottenham ayay la ciyaari doontaa. Marka Tottenham waxay nasan doontaa 15 maalmood kadib ayay Arsenal oo soo daashay ayay la ciyaari doontaa. Marka Arsenal waxay aad ugu xuntaa waxay tahay kulamo isdaba joog inay ciyaari doonto ayay aad ugu xuntaa. Marka Arsenal waxaan umalaynaya kulamada lagu gaadi doono xil ciyaareedkani Premier League hanashadiis in ay tahay ayaa umalaynaya. Haddii Arsenal ay iska maareyso kulamadani, Arsenal sanadkan horyaalka gacanta loo geliyay ayaa la dhihi karaa, maadaama Arsenal bisha Abriil gudahooda ay ciyaari doonto. Waa Abriil keliya ayaan ka hadlayaa, waxay ciyaari doontaa sideed kulan Arsenal. Marka isku mid maahan iyada Tottenham. Tottenham waxay ciyaari doontaa Abriil ilaa afar kulan. Marka Arsenal jadwalka qaabka loo dhigay ayay aad ugu xuntaa markii loo eego Tottenham. Kulan ayaa u baaqanayo oo kooxda City ay la ciyaarayso, waan ognahay, maadaama City ay ciyaari doonta FA Cup. Marka Tottenham oo nasatay, Arsenal oo soo daashay ayaa iswajihi doona 28-ka Abriil. Arsenalna aad bay ugu xun tahay jadwalka qaabka loo dhigay sida shabakada Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa heli doonta ayaa lagu leeyahay lacag gaaraysa 53 milyan oo pound sanadka soo socda Champions League inta aan la bilaabin. Kooxdan Etihad waa kooxda ee sanadka hore ku guuleysatay Champions League, lacaga fara badan ayay heshay. Haddii sanadkan ay ku guuleysatana, lacaga dhowr oo ilaa iyo gaarayso 133.5 milyan ayay heli kartaa kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana lagu leeyahay. Xitaa iyadoo aysan xil ciyaareedka dambe Champions League uusan bilaabin, kooxda City 53 milyan ayayna farqa sii gasho doontaa ayaana lagu leeyahay. Marka kooxdan Itixaad Yurub inay gudaha Ingiriiska ee ka baxday ayay haddana gudaha Yurub ee maamulanaysaa dhankan iyo Champions League. Ma City looma geli karo. Premier League awood ayay ku haysataa, Yurub ayayna haddana maamulanaysaa kooxda City, lacagana way ka sameynaysaa had ujeediin sida shabakada The Sun ay soo warinayso. Dhan kale, ciyaartooyda ugu mushaarka badan Yurub ayaana la soo saaray. Shabakada L'Equipe ayaana soo bandhigtay xidigaha ugu mushaarka badan xilli Premier League uu u haysto Kevin De Bruyne, ninka ugu mushaarka badan uu yahay gudaha Premier League. Shabakada L'Equipe ayaa soo qaadatay ciyaartooyda ugu mushaarka badan dhammaan Yurub oo idil ayayna soo qaadatay xilli uu hogaaminayo Kylian Mbappe. 5.15 milyan ayuu bishii qaataa, keliya bil ayaana lagu fiirinayaa. Midaana waa per month. Kylian Mbappe ayaa hogaaminaya. Kane 1.8 milyan ayuu bishii ka qaataa Bayern. Kevin De Bruyne 1.73 milyan, saddexaad ayuu kaga jiraa kooxda City. Haaland ayaa ku xig 1.63, David Alaba 1.61, waa bil keliya ayaa laga hadlayaa. Robert Lewandowskina 1.60 milyan kooxda Barcelona.
Ayuu ka qaataa Saalax, Casemiro, Varane iyo Vinicius Junior. Waa marka 10-ka ciyaaryahan ee ugu mushaarka badan markii loo eego mushaaraadka bilaha ayaana shabakada L'Equipe ay soo qaadatay. Sidoo kale waxayna kusii dari doonaa macalimiinta ugu mushaarka badan Yurub ayaa iyagana la soo saaray. Waa bilo keli ayaana lagu xisaabinaya tan. Waxaana ugu horay Diego Simeone, 2.42 milyan ayuuna bishii ka qaataa Atletico Madrid. Pep Guardiola 1.66 milyan, Klopp 1.25 milyan, 920,000 Massimiliano Allegri. Mauricio Pochettino oo wax matara ahna 870,000 ayuuna Chelsea ka qaataa. Marka waa macalimiinta ugu mushaarka badan bishii lacagaha kooxaha ay ka qaateen ayayna kuwaas ahaayeen. The Sun ayaana soo warinayso. Dhan kale waxaa lagu leeyahay waa mid ka mid ah horyaalka sanadkan, waa sanadka ugu xiisaha badan ayaana la leeyahay, waana sanadka ugu adkaa ebed ee saddex kooxood Premier League ay ku tartamaan, haddana hal dhibic keliya ay u dhexeyso, waa Arsenal, Liverpool iyo City. Sanadkan waa laga yaabaya, 10 ciyaarood ayaa hartay, saddex kooxood ayaa isku haystaan, hal dhibic keliya ayaa u dhexeyso. Waa dhif iyo naadir ayaa la leeyahay tartanka Premier League oo sidaan ugu adeegaya saddex kooxoodna ay ku dagaalamayaan. Markii loo eego sidan oo kale hadda ka hor ma dhacday? Haa, way dhacday, seasono badan ayaan dhacday. Waa shan xil ciyaareed ayay hore u dhacday, afar xil ciyaareed ayay hore u dhacday. Markii loo eego 2013, 2014, City, Liverpool, Chelsea ayaa ku dagaalamayaan, hal dhibic ayaana u dhexeysay. Kulankii 36aad markii la ciyaaray City ayaana markaasi horyaalka Premier League qaaday. Markii ay sidan ay tahay, kooxda hogaaminaysa keliya ayaa Premier League qaaday. 98, 99-ka Manchester United, Arsenal iyo Chelsea ayaa hal dhibic keliya ayaa u dhexeysay markii loo eego hogaanka Premier. 31 kulan markii la ciyaar Man United ayaana qaaday. 2010, 2009 Chelsea ayaa 29 kulan markay maraysa horyaalka, Chelsea 64, Arsenal 64, Man United 63, hal dhibic ayaa u dhexeysay. Isla xilligaasna Chelsea ayaa qaaday. 2002, Manchester United ayaana markaas hogaaminaysay, iyada ayaa qaaday. Marka sanadkan Arsenal ayaa hogaaminaysay, ma dhici doontaa in ay qaado, iyadoo koox kasta kulamo adag ee ciyaari doonto, xilli jadwalka markii loo eego koox kasta inta u dhiman kulamadii hore markii koox kasta loo eego, kooxda Liverpool oo kale Brighton kulankii hore bareej ayay la gashay, kulanka ma ka badi doontaa? Waa la arki doonaa. Fursadda ugu badan kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa heli karta ayaa lagu leeyahay, 10.1% ayay heli kartaa average ahaan. Dhibcaha Liverpool way heli karaan maadaama keliya Spurs ee guuldare ay kasoo gaartay. Kulamada u hartay marka loo eegay kooxda kubadda cagta City, saddex kulan ayaana laga soo badiyey lugtii hore markii saddexdani kooxood ay wajaheen, waa Arsenal iyo Villa iyo kooxda kubadda cagta Wolves. Ma dhici doontaa City in marka la garaacay? Iyadana waa ujeedin, 9.5 average ayay heli kartaan. Arsenalna sidoo kale 9.2 ayay heli kartaan. Marka fursadaha ugu badan Liverpool iyo Arsenal ayaa heli karaan. Kooxda kubadda cagta City xoogaho waxbaa guuldarooyinka ayaa ku badan, kooxihii hore ee isku soo arkeen saddex ka mid ah ayaa la garaacay kooxda City. Marka koox kasta waxay doonaysaa inay Premier League ay ku dagaalamaan. Sanadkan waa sanadka ugu adag Premier League ayaana lagu leeyahay. Wayna arki doonaa waqtigana, wayna u dayn doonaa ciddii qaadi doonto, sida shabakada Daily Mail ayna kasoo xig. Dhan kale, taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo weli xanaaqsan, weli waxay diyaar u yihiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea in ay gadoodka wadaan, mudaaharaad ay wadaan, ayna ka tuuraan dadka kooxda iskale, sida ninka lagu magacaabo Todd Boehly iyo ninka la leh Ijbil ninka lagu magacaabo. Dhammaan way kasoo horjeedaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kuwa looyarka ah, maadaama ayna ogeen toddobaadyadii lasoo dhaafay Chelsea in ay ku banaan baxeen, inay kasoo horjeedeen dhammaan ciyaartooyda Chelsea iyo maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea. Inkastoo guddiga la talinta taageerayaasha ee micnaha dhexdhexaad ay u noqonayaan labada dhinac, haddana si kastay tahay kooxda kubadda cagta Chelsea taageerayaashooda aad bay ugu xanaaqsan yihiin xaaladda kooxda ee ku sugantahay. Koley wayna arki doonaa Blues Todd Boehly miska iibin doonaa mise sidaan wax waa laga bedeli doonaa. Chelsea taageerayaashooda waxay taagan yihiin inta ka dhiman xil ciyaareedkani waa wadeynaa mudaaharaadka ayayna leeyihiin, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, Manchester United ayaa bartilmaameedsanaysa markaani tababaraha Brentford Thomas Frank si bedel ugu dhigaan Erik ten Hag, xilli Gareth Southgate shaqadan lala xiriirinaya. Laga yaabo hadda Manchester United in Gareth Southgate gabi ahaan bay iska dhaafaan, waxayna u weecan doonaan ninka Brentford shaqada ka haya Thomas Frank, sida Football Transfer ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa kusoo biirtay dagaalka loogu jira difaaca kooxda Real Sociedad Robin Le Normand, xidig lagu magacaabo ama Normand. Xidigan ayay kooxda kubadda cagta ee Arsenal doonaya isigoo lagu heli karo 34 milyan, sida Fichajes ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa noqon karta ayaa lagu leeyahay mid kale oo bartilmaameed ay ka dhiganayso daafaca kooxda Juventus Gleison Bremer, Braziliankan 50 milyan lagu qiimeeyay ayay kooxda kubadda cagta Chelsea baadigoob ay ugu jirtaa, xilli Man United iyo Liverpool iyagana ay doonayaan, sida Teamtalk ay soo warinayso. Dhan kale, Manchester United ayaa iyadana la sheegaya inay ilgaar ku hayso xidiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona, da'yarka Vai lagu magacaabo. 21.4 milyan ayayna dalabka gudbisay ayaana lagu leeyahay Manchester si ay usoo qaadato, sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale, waxaa lagu leeyahay Defensa Central ayaana kasoo xiganayna, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa diyaar u ah inay iska iibiyaan Enzo Fernandez iyo Marc Cucurella, iyadoo Real Madrid ay doonayaan inay ka iibiyaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea lacaga ayayna doonaysaa si kooxda kubadda cagta Chelsea khasnadeeda isku dheelitirto, xagaaga dambena suuqgal weyn ay u samaysa ayayna doonaysaa. Laakiin wararkan waa iska gossip. Enzo iyo Cucurella Blues 166 milyan ayayna ku doonayaan haddii laga iibsanayo, Madrid ayayna u bandhigeen ayaana lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Inkastoo Madrid aysan ilgaar aysan lacaga fara badan suuq ay ku faraqeen, maadaama Mbappe iyo Alphonso Davies ay doonaysa inay keensato, haddana wararkana ayaa jira, sida Defensa Central eena kasoo xiganay. Rasmi ayaana loo xaqiijiyey, Koke ayaa heshiis cusub u saxiixay ilaa Juun 2025 ayuuna gaarsiiyey kooxdiisa, asigoo lasii joogaya, sida Romano uu soo daabacayo. Dhan kale, daafici hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea Ashley Cole ayaa asigana lagu soo daray xidigaha caan ah ee madxafka xidigaha Premier League Hall ayaana lagu soo daray xidigaha waxqabadka ugu fiicnaa muddooyinka ugu dambeeyey Premier League. Xidigo fara badan ayaana meeshaan ka dhex muuqda. Ashley Colena waa mid ka mid ah xidigaha lagu soo daray ayuuna qayb ka yahay. Haddii si guud aynu fiirno xidigaha hore meeshaan lagu soo daray, waxaa ka mid ahaa Steven Gerrard oo kale, Lampard, Dennis Bergkamp, Beckham, Keane iyo Cantona, Henry iyo Shearer. 2021-ka ayaana intaas la xulay. 22-ka waxaa lagu soo diraa Aguero, Kompany, Drogba, Scholes, Schmeichel, Wright, Rooney iyo Patrick Vieira. 2023-kana waxaa lasoo qaatay Tony Adams, Petr Cech, Rio Ferdinand, Arsene Wenger, Sir Alex Ferguson. 2024-kana waxaa bilaabay Ashley Cole. Xidigo badanna meeshaan waa lagu soo dari doonaa. Xidigaha Hall Premier League waa kuwa waxqabadka ugu fiicnaa Premier League ee lagu arkay sanadihii ugu dambeeyay ayayna kuwaas ahaayeen. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kooxda ugu fiican ilaa hadda Yurub ee bandhiga fiican, xidigaha ugu fiican ayaana la soo qaaday. Shabakada ESPN ayaana soo qaadatay, xilli goolahayaha Mons ay soo qaateen. Van Dijk ayaa qayb ka ah, Grimaldo, Frimpong iyo xidiga Turin u ciyaaro Jude Bellingham, Musiala, ninka lagu magacaabo Saka iyo Sane, Keane iyo Mbappe waa xidigaha ugu fiican ee sanada hadda xil ciyaareedkani. Shanta horyaal ugu waaweyn ayayna kuwaas ahaayeen oo bandhigooda ilaa hadda aan la noodin karin, micnaha bandhigooda aad u fiican yahay, sida shabakada ESPN eena kasoo xin. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.